Sagaalkii beeloodaanu ahayn inaannu sagaal awr keenno, maadaama adhigiiyo wixii ahaayeen kuwii dee duufaanadu qaaday. Kulley waxaanu farayaa xukuumadda, dadkaasi neefkii u hadhay ee ishin ahaa waa kuwa u soo dhiibay waddaniyad, in xukuumadduna ay soo eegto baahiyahooga iyo waxqabadkooda.
Aan u bixinay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aan la garab taagannahay saddex geelah iyo 30 adhiya iyo lacag dhan 42,685 bir. Waxa ay ka mid tahay degmadani degmooyinkii ay maduufaanku ku dhacay, guryo badanna ay ka dumeen, beero badanna la waayey, xoolo badanna la waayey. Hase ahaatee in aan ka hadho.
Waxaan maanta halkani deeq uga diraynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annaga oo ah cuqaasha degmada Xariirad, kuna hadlayna afka shicibka oo dadkii oo xooluhu abaaruhu kaga dhaceen ama ay duufaanadii ka saameeyeen. Waxaan halkan deeq u diraynaa mar labaad oon halkan ka sheegayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ku deeqnay maadaama duufaanadii ay waxoogaa naga saameeyeen, ama guryaha ama adhiyaha ay naga saameeyeen, haddana ninba wuxuu hayey, hadday shicibka degaan tahay iyo hadday caas magaalada tahay, intuba waxay u hureen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay u hureen wixii ay u hayeen oon hagar lahayn.
Gobolka Selel saddex awr oo koron ah iyo 30 adhiya iyo lacag 42,685 bir ah ayaan ku wareejinaynaa. Lacagtaa iyo xoolaha waxaan ugu deeqnay ciidanka qaranka ee Tukaraq jooga ayaan ugu deeqnay.
Halkani adduunkani aan soo ururnay waxaan ugu deeqnay walaalahayaga Tafaraq jooga.
Haddana waxaan garannay inaanan ka hadhin qaadhanka dalka oo dhan, inaanan ka hadhin.
Ugu dambayna maamulka gobolkaasi Salal oo deeqdaasi ka guddoomay ayaa waxay sheegeen.
Haddana waxay garteen oo ay dadka deegaanku isla garteen inaysan ka qadin qaaraankaa loo ururinayo walaalahooda difaaca ugu jira sidii ay nabad ugu naaloon lahaayeen. Runtii aad bay u mahadsan yihiin dadka deegaanku. Jasaakallahu khayr, meeshaad ka soo saarteen Ilahay wax kale ha idinku bedelo. Waxaan raba inaan fursadda kaga faa'iidaysano iyadana in ergada nabadda ee u fadhida Ceel Afweyn ay qaataan ergada wakhtiga badan loogu jiray dadka walaalo ah ee dhiigooga uu ku daadanaya meeshaana ay joojiyaan, abtiya, adeer iyo seediga isku ana. Iyagana waxaan halkan ducaan uga dirnay dadka.